Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena shanaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 300 lilxifdi. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanaya xadiidkeena 21aad ayuu ka bilaabanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa werinaya Abu Hurayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: maa asfala, wixii ka hooseeya oo ka hoos maro, min alkacbayni, labada anqo wixii ka hoos maro oo min alizaari, oo hoosgunta ah, fi naari, naartii uu dhex ahaaday. Rawaahu Bukhaariy. Xadiidkan waxaa werinaya Bukhaari ayaa werinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa aadaabta dhar xirashada, gaar ahaan qofka ragga ah, dadka muslimiinta ragga ah, qaabkay dharka u xiranayaan hoos guntigooda. Dharka laga xiranayo hoos guntiga uu yahay laga bilaabo, maxaa la jiray, laba dhexda ilaa qeybta hoos gaarayo, sida surwaalka amaba qamiiska dheh ama macawiista dheh ama wixii lamid ah. Qofka hoos uu ka xiranayo waxaa la doonayaa anqow wixii ka koreeya la doonayaa, wixii anqowga ka hooseey lama rabo. Qofka muslimkaa dharkiisa hoos guntigiisa waa inuu anqow ka koreeyo wey. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wixii ka hoos maro oo ka hooseeya anqow, wixii ka hooseeya oo izaar oo hoosgunta ah, naarta iyuu dhex ahaaday. Marka waa waciid aada u adag oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo, la doonay qofka muslimka ahna inuusan jiidin dharkiisa, dharkiisa inuu kor u qaado, hadduusan ka maarmi kara anqow inuu geeyo. Anqow wixii ka sareeya waa la ogol yahay, laakiin wixii anqow ka hooseeya nabigu wuxuu leeyahay naarta iyuu dhex ahaaday ayuu leeyahay. Waan waciid aada u daran oo aada u adag, la doonayo dadka muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada, inay ku baraarugaan oo hoos guntigooda, surwaalkooda, macawiistooda, qamiiskooda inay kor u qaadaan la doonayo. Xadiidkeena 22aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka sal allahu alay wasalam: almalaa'ikatu, malaa'igta, tusallii, way u ducaysaa, calaa axadikum, midkiina, maadaama intuu yahay, fii musallaahu, meesha uu ku tukaday, musallihiisa, alladii kaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi, dhexdiisa, maa lam yuxdith, intaysan weysada ka jabin, ama maa lam yuxadith, intuusan sheekeynin oo wax salaada ka baxsan oo meelo kale intuusan gelin, maalaa yacni ah. Taquulu, waxay leedahay malaa'igta: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso addoonkanay leedahay. Rawahu Bukhaariy. Xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa shay aada u qiimo badan, camal aada u qiimo badan oo la doonayo dadka tukanaya muslimiinta inay ku dadaalaan. Qofka ama dumar ha ahaado ama qof rag ha ahaado, waa isku midkii wey. Nabigeen wuxuu leeyahay malaa'igtu way u duceyneysaa oo Ilaahay u tuugeysaa oo naxariisa Ilaahay ugu tuugeysaa oo dembi dhaaf ay u tuugeysaa midkiina intuu yahay meeshuu ku tukaday. Qofkiina markuu salaad uu tukado oo salaad uu ka baxo, meesha uu ku tukaday inta uu fadhiyo oo istikfaarsanayo, Ilaahay uu xusaayo, dembi dhaaf u weydiisanayo, malaa'igta dembi dhaaf u weydiinayso, maa lam yuxdith, intaysan weysada ka jabin. Qofka weysada markay ka jabto waxaa la doon inuu soo weysaysto, ama maa lam yuxadith, intuusan sheeko kala gelin oo maalaa yacni uusan gelin. Waxyaalaha qofka isagoo masaajidka fadhiyo oo markaas uu tukaday dee sheeko iyo maalaa yacni inuu galo, sidii inuu dad uu xanto, dad inuu wax ka sheego, adduunyo inuu meeshuu la yimaado, qofkaas oo kale dee malaa'igta uma ducaynaysa. Laakiin qof salaada tukaday, meeshiisa fadhiyo, Ilaahay xusaay, Ilaahay dikrigiisa, istikfaar la imaanayo, malaa'igtuna u ducaynaysa, waxay leedahay: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariis ayay leedahay. Marka aan ka faa'iidaysano camalkaas aadka u qiimaha badan, waayo malaa'igta ducadeeda waa la aqbalaa. Xadiidkeena 23aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: kullu ummatii, ummadeyda dhammaanteeda, yadkhuluuna, way galayaan, aljannata, jannada ay galayaan, ilaa man abaa, qofkii diidi mooye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadeyda dhammaanteeda jannada ay galayaan ilaa qofkii diidi mooye. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, waman ya'baa, yaaba diidaayo jannada? Rasuulka ilahi waa kuma kan jannada diidaayo, janno aan rabinoo oo naarta uu ordaayo oo jannada ka carara, waa kee, rasuulka ilaahayow? Way la yaabeen, kan jannada diidaya kee waay?
Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii, qofkii i yeelo oo warkayga yeelo oo jidkayga raaco oo sunnadeeda raaco, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Waman casaanii, qofkii igu caasiyo oo jidkeyda diido, sunnadeeda diido oo xaqa qaadan waayana, faqad abaa, kaasna jannada wuu diiday. Rawaahu Bukhaari, xadiidkan Bukhaari ay warinaya. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam jidkiisa qofkii raaco, qofkii sunnadiisa raaco, qofkii dariiqiisa raaco, qofkaas janno ayuu doonayaa, janno ayuu helayaa, waana reer ahluljanno ah siduu nabigu noo sheegay. Ama qofkii diido, qofkaas wuxuu lamid yahay sida qof janno diido oo qof janno loogu yeera layiri kaala jannada gal oo diida uu lamid yahay. Marka sunnada nabiga aan ku dadaalno, jidkiisa aan ku dadaalno si aan janno u helno. Dhammaanteen waxaa la hubaa inaan janno aan u dadaalayno, janno aan rabno, qalbigan ay ka buuxdo, mar walba aan waxaa u rafaadeen, acmaash wanaagsan aan u qabanayno waa un janno. Marka nabigan aan ku dayano, aan raacno sala allahu calayhi wasalam si aan jannadan u tagno. Xadiidkan 24aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka Ilaahay: idaa qaala, hadduu yiraahdo, alrajulu, qofka, liakhiihi, walaalkiisa muslimka hadduu ku yiraahdo, qofka hadduu yiraahdo oo walaalkiisa muslim uu ku yiraahdo yaa kaafir, gaalow ama gaal baa tahay uu yidhaahdo, faqad baa'a, wuu noqonayaa oo way ku laabanaysaa, bihi, gaalnimadaasi orahdaas uu tuuray, axaduhumaa, midkooda, midkoodunbaa qaadanaya. Rawaahu Bukhaariy, xadiidkan Bukhaariya werinayo. Xadiidkan wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofku muslimka ah walaalkiisa kale hadduu ku yidhaahdo oo muslim ah gaal baa tahay ama gaal yaha hadduu ku yidhaahdo, ereygaas uu tuuray ama gaalnimada labadooda mid unbaa qaadanayo, dhulka ma dhacayso. Ama qofkii lagu tuuray inuu yahay qof gaal oo sax inuu yahay, uu diinta uu ka baxay oo gaalnimuu la yimaaday, waxyaalaha diinta looga baxay inuu ku dhacay oo markaas sidaas gaal uu ku noqday oo murtad uu yahay, markaase waa saxo, qofkaas ay ku dhacaysaa, waa gaal. Ama qofkaas haduusan gaal ahayn, qofka tuurayn uusan gaal ahayn, labadooda mid unbay ku dhacaysaa. Ama qofkii tuuray ayay kusoo noqonaysaa oo asiga xaq u lahaanayo, sababtoo qofkuu ku tuuray gaalmaa, waa qof muslim ah, waa musabit, qof oo muslim ah diinta uu ka saarayo. Marka hadalkaasi uu yiraahdo asiga kusoo noqonay, ama qofkii lagu tuuray oo gaal sax oo diinta ka baxay oo asigaa qaadanaya, ada marna dhulka ma dhacayso kelimadaas. Marka nabigan wuxuu noo sheegayaa inaan lagu degdegin dadka in la yirahdo gaal baa tahay, qofka muslimka ah inaan lagu degdegin gaalnimadiisa iyo gaaleyntiisa iyo diinta in laga saaro. Ma ahan in loola jeeda qofka muslimka ma gaaloobo, la, wuu gaaloowa, qof muslim wuu gaaloowa. Qof waxaa laga yaaba maanta inuu gaal yahay, maanta inuu muslim yahay, beri uu gaaloobo, berrina waxaa laga yaabaa inuu gaal ahay soo islaamo. Sida qofku uu islaami karo ayuu u gaaloobi karaa qofkan. Waxyaale waxaa jira qofka islaamka ama qofka muslimka hadduu la yimaado oo diinta uga baxay, sida inuu nabiga caayo, Ilaahay inuu caayo, diinkana wax ka sheega, waxyaalo kale inuu la yimaado oo diinka looga baxayo. Marka qofka muslimka gaal wuu noqon karaa, laakiin lama doonayo in lagu degdego. Waxaa la rabaa gaalnimadiisa in la hubsado, qofka inuu gaal yahay inuu qofku hubsado, markaas gaal wuu dhihi karaa. Laakiin hadduu qofka si bilaasha uu leeyahay gaal baa tahay, qofka muslim uu arka gaal baa tahay, markii kale asiga kusoo noqonaya, asiga gaal noqonayo. Marka Ilaahi subxaanahu wataala aan ka cabsan, aan iska ilaalino. Xadiidkeena 25aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: lallaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ashaddu darnaasho badan farxa min farxin, xagga farax ahaan, bitowbati axadikum, midkiina towbadiisa markuu Ilaahay u toobad keenayo, min axadikum, midkiin ayuuna ugu farax badan yahay, bidaalatihi, baadidiisa markay baada ay ka lunto, idaa wajadahaa, markuu helo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinaya. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa farxad badan oo aad buu ugu farxaa midkiin markuu u toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka farax badan yahay mid baadidiisa ka luntay markuu helo. Xadiidkan wuxuu la yimaaday qiso ayuu la yimaaday. Qisadaas waxay tahay, ninbaa socoto ahaa, wuxuu watay neef geel ayuu watay ama rito ayuu watay. Ritigii waxaa u saarnaa biyihiisa iyo cunadiisa iyo wax walbuu u baahan yahay ee u saarnaa. Safarna wuu ahaa, wuxuuna maraayay dhul bahgooye ah, qofna aan joogin oo saxro ah oo bannaan ayuu joogay qofkii, oo yacni qof bini aadan aan ka dhoweyn.
Qofkii mise u soconaya u soconaya, markuu jidka kala bar uu gaaray oo waddadii kala bar uu gaaray, ayuu intuu daalay buu iska seexday. Markuu seexday, markuu soo kacayba ritigiisu waay, ritigii oo biyaha u saarnay, cunadii u saarnay, wixii dhan wuu waay. Meeshuu ka yimaadan uma noqon karo oo ma gaari karo, dhexda ay ku geeriyoonaya, waayo qof gaajahaas iyo xaraad oon u dhimanaya wey. Meeshuu u socdana ma gaari karo oo dhexda ku dhimanaya, oo wuxuu u baahan yahay cuno iyo baad ama biyo u baahan yahay. Qofkii wuxuu is yiri markii koowaadna geed ayuu iska seexday, wuu xaarsanay, wuu nasanay, saas uu ku hurday. Markuu soo kacay wuxuu waayey ritigii iyo biyihii iyo wixii u saarnay dhan waay. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Kadib wuxuu is yiri, bal geedkaaga ku noqo oo meeshan iska seexo, hadday nafta kaa bixaysan meeshan ha kaaga baxdo, hadduu Ilaahay kuu gargaarayana mar meesha aad gargaar ka heshid. Meeshuu iska seexday, wuu seexday xoogo. Markuu uu seexday, uu soo kacay, indhaha uu kala qaaday, wuxuu helay ritigiisa oo dushiisa taagan, neefkii oo cunadii iyo biyihii u saarnaa oo meeshii uu taagan ayuu arkay. Markaasoo farax daraaddeed wuxuu yidhi, "Allaahuma anta cabdii, Ilaahay oo adiga addoonkaygaa tahay, wa ana rabbuka, aniga rabbigaaga ahay." Nabigu wuxuu yidhi, akhta'a min shiddati alfarxi, qofkaas wuu gefay farxaddaa ka tan badatay. Waayo waxaa la raba inuu yidhaahdo, "Ilaahayow adiga waxaa tahay rabbigaygaa tahay, aniga addoonka ahay," inuu dhaha laga raba. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow adiga addoonkaygaa tahay," uu yidhi, "anigana rabbigaaga ahay." Bimacnaa Ilaahu adiga i caabudaayo, aniga rabbigaaga ahay wey, anigaa kuu taliy wey. Marka wuu gefay, farxad daraad ayuu gefay. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, xadiidka wuxuu keenaya, wuxuu leeyahay Ilaahay ayaa ka farxad badan midkiina markuu usoo noqonayo Ilaahay uu toobad keenayo. Qofbaa dembi baa kaa dhacay, xumaanaa kaa dhacday, macsi ayaa kaa dhacday, adiga Ilaahay markaad u toobad keenaysa, aada usoo noqonaysa, Ilaahay wuxuu ugu farxayaa oo ugu farxad badan yahay min axadikum, midkiina oo bidaalatihi, markii baadidiis ay ka lunto markuu helo. Qofkaa neefka geel helay oo ritigiisa helay oo siduu ugu farxay farxad daraaddeed uu la gefay, uu yidhi, "Ilaahu anta Cabdi," uu yidhi, "wa ana rabbuk," sidaas ka daran ayuu Ilaahay ugu farxayaa. Marka waa farxad oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo Ilahay sidoo u jeclay addoonkiisa inuu usoo noqdo. Marka Ilahay mar walba aan u toobad keeno, aan usoo noqon, Ilahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Cashirkeena shanaadna meeshaas ayuu ku egyahay.